الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii ka sii wadaynaa cashirkii ku saabsanaa khidbada ama doonista ku saabsanaa ayaan halkiisii ka sii wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mowduucyada maanta aan wax ka tilmaami doono waxa weeye qofkan oo sahanka ah, qofka sahanka ahee guurdoonka ah, nin iyo gabadh wuxuu doonaba ha ahaade talo weydiinta au talo weydiiyo ama la tashashada au cid la tashado, ciddaa au la tashado waxaa looga baahan yahay xukmu listishaara fii khaatibin aw makhtuuba. Qofka lagala tashado gabadh la doonayo ama wiil gabadh doonayaay au la tashado waxaa looga baahan yahay, yani sida la rabo inuu qofkaasi u dhaqmo iyo naseexada la rabo inuu siiyo qofkan gabadh raadis ama guurdoonka ah, dhinacuu doonaba ha ka socde. Taasi waa cinwaan canaawiinta jaanibiga ah een maanta ka hadli doono ka mid a. Waxaa kaloo oon maanta wax yar ka arki doonaa qofka weliga ah, weliga gabadha, ha ahaato gabadhiisa ama gabadh kaloo isagu weli u yahay oo walaashii iyo muxuu ahaa iyo wixii soo raaca ha noqote, inuu la raadin karo guur, la raadin karo, uu u bandhigi karo cidda uu isleeyahay waa cid wanaagsan oo gabadhani waxa weeyaan way si fiican ba u dhiqi kartaa, oo uu ku tuhmayo diin iyo akhlaaq iyo waxa weeyaan dee wixii reer lagu dhaqaya uu ku tuhmayo, in uu u bandhigo oo yidhaahdo gabadhaydaan ku siiyey. Waa arrin laga yara badanaa dad badan ay waxoogaa si uga yara xishoodaan, laakiin waxa weeyaan waa wax jira. Ha waxaan ugu dambayntana arki doonaa xukunka gabadhani lala haasaawayo ama labadan haasaawaysi inay isla keliyoobaan, xukunka ay leedahay iyaga keliya haatay meel ku iskula keliyeystaan. Waxyaabahaas ayaa ahaan doona waxyaabaha maanta aan wax ka tiltilmaami doona haddii Ilaha idhaahdo. Arrinta oo guurdoonku gabadhii la doonaya ahaataya iyo ninkan wax doonaya ahaatayaaba ahaayaaba arrin sahlan ma ah. Waa arrin mustaqbalka iyo futurkii au ku jiro labadaa qof au ku jiro. Marka labadaa qof ciddii ay la tashadaani inay tala run ah oo saxa oo daacad ay ka tahay ay siisa weeyaan, oo aanay ku jirin mujaamalo, oo aanay ku jirin xadgudub, oo aanay ku jirin ka gaabin ay ka gaabinaysa maxay wixii la rabay in qofkan loo sheego. Leannu haddii kale uu ka gaabiyo ama uu siyaadiyo, dee wuxuu noqonayaa qof nasiixadii qofka muslimka ah la rabay in la siiyo qof ka gaabiyey oo ku takrifalay buu noqonayaa. Waaya, waxaa la odhan karaa marka qofkan wax la weydiiyey ee la yidhi war bal gabadhaa iiga waran ama ninkaa ka waran la yidhi, kolkan uu ka warramayo wax ka sheegayo, maxan baa arrintaasi? Arrintaasi maxan baa? Ilan xantu waa xaaraane, leanna waxbaad ka sheegaysaa oo waxa weeyaan waad xoogaa hoos baad u dhaadhacaysaa, moogtahay waxyaaba qaarkood ayaad sheegaysaa oo mararka kale aan kuu bannaanayn. Maya, xan maahine, waa baabu nasiixa. Waxay soo galaysaa nasiixada qofka loo naseexaynaya ayay soo galaysaa, oo muxuu ahaa ay loo dee loo tilmaamayo dariiqa toosan loo tilmaamayo, maadaama au mustaqbalkiisii dhannaa qofka au ku jiro arrintan hadda uu ku socdo oo u kacay. Waxaa dhici karta inuu qofkani wax la weydiiyey, marka wixii la weydiiyey au sheego si duuduuban hadduu u sheego, inuu qofkan wax weydiiye wax raadinaya intaa ku kaaftoomo. Masalan ninkiibaa weydiiyo gabadhaasaan u socdaay, bal maxaad ka taqaanaa ama bal iiga waran buu yidhi. War gabadhaa kuma habboono buu yidhi. Intaa hadduu ku ekaado uu qofkaasi su'aal kale sii weydiin waayo, qofkan wax la weydiiye lama rabo inuu sii qodqodo uu yidhaahdo oo waxaan kugu diyaanadaya ma taqaanaa, hawlo kaloon loo diran isagu ma garanaysaa. Ha Aljawaabu ama alijaaba qadra su'aalun weeyaan. Intii la weydiiyey, bal gabadhaa iiga waran ama bal ninkaa iiga waran, halkaasi kuuma fiicna, intaabuu qofkii ku kaaftoomuu ka noqday. Alxamdulilah, Ilah baaba kaa soo fududeeya hawshii. Halkii aad dareemi lahayd xarajo mayane, wallahi wax weeyaan haddii au muxuu ahaa si details ama faahfaahina kuu weydiin lahaa, wixii Allahba kaa soo fududeeyey, ma ogtahay? Marka adigu ha ku tadawucin oo adigu si muxuu ahaa voluntarily ah ha u odhanin mayan waa anaa ogo maxay oo maxay oo maxay oo sheeko kale un laguu diran ha gelin. Waaya, haddii qofkii intaa uu ku kaaftoomi waayo ku weydiiye, inta aad ka ogtay oo Alla kugu og yahay un ka sheeg. Inta aad ku og tahay oo Alla kugu og yahay sheeg markaas. Waayahay, adigoona ka gaabinaynina oo qofkani naseexadii la rabay u samaynaya, kaa kalena aanan suuqa ka dilaynin. Ayib, marka bal haddaba aan aragna cinwaanka ugu horreeya aan ka bilaabayna cashirkeenna sida uu sheekheennu u soo bandhigay ama u sharxay: xukmu listishaarati fii khaatibin aw makhtuuba, xukunka ay leedahay in lala taliyo mid wax doonaya ama mid la doonayo, labadii guurdoonka ahaa la talinta lala talinaya xukunka ay leedahay. Man ustushiira, qofka lala tashado, fii khaatibin, ku wax doonaya lagala tashado, waa dhinacii ninkee, ow makhtuubatin, ama tu la doonayo wax laga weydiiyo warkeeda, magaran, wajaba calayhi, qofka waxa waajib ku ah qofkani. Meesha waa saddex baa iminka, saddex qof baan ka hadlaynaa, ma ogtahay, oo ah kolba dhinaca dee ay sheekadu ku socoto. Masalan nin baa kuu yimid oo gabadhii iiga waran kuhi, waa labadiinan markaas mayna gabadh baa waxa weye ninkaasaa soo doontay ama irabe ee bal ka waran, ama weligeedii baa ku yidhi. Marka labadaa qof arrinta ay dhex maraysaay sidaasay markaa xaaladeedu ahaanaysaa dhe. Marka qofkani wax laga weydiiyey ee talada la weydiinayo, arrintaa la weydiinayey ma arrin sunno ah oo hadduu doono war ila dhaaf warkaa u odhan karo miyaa, mise waa arrin inuu ka jawaabo la rabo? Wajaba baa lagu uri, waa waajib an yadkura, inuu sheego, min alcuyuubi, ceebo, walmasaawi, iyo xumaano, maa yacrifu, wuxuu garanayo, bisidqin, si runa, isagoona siyaadinayninna kana gaabinaynin, liyaxdara, si au uga digtoonaado kan doonayo wax. Wadaalika badlan linasiixa, arrintaasi au samaynaya qofkaasi lala tashaday waxa weeyaan nasiixadii dadka muslimiinta dhexdooda taalay ee la rabay inay isku naseexeeyaan, ha walicaamati almuslimiina, soo ma ahayn, ayaa ay arrintaasi tahay, oo wuxuu bixinayaa ama wuxuu ka jawaabayaa naseexadaa la weydiiyey ayuu markaas waajibkeedii ka soo baxaya. Walaa yucaddu, lagu tirin maayo ama laga soo qaadi maayo ama ma aha daalika arrinkan oo wax laga weydiiyey uu ka jawaabayay min alghiibati almuxarama, ghiibada ama xanta la xarimay ma aha arrintaasi. Haadaa arrinku arrinku wuxuu yahay ida xtiija, haddii loo baahdo, ilaa dikri alcuyuub, in la sheego ceebaha wuxuu qofkani nuqsaan leeyahay. Haddii qofkan wax ku weydiiye uu doono inaad muxuu aha hore ugu sii socoto, waa markaas. Ha amaa ida ndafaca, amaa haddii au ku kaaftoomo ama uu ku noqdo biduuni dikri daalika, adigoo oona waxba dhex gelin qofka xaaladihiisa iyo afaarihiisa, ma garanaysa, ka qowlihi mathalan, isagoo qofkii wax laga weydiiya uu yidhahdo oo kale weeyaane: haadaa laa yasluxu laka, ninkaa kuuma fiicna gabadhay, ma garan, ow haadihi laa tasluxu laka, ama ninkanow gabadhaasi kuuma habboona, taadii ma aha. Intaa markuu yidhaahdo hadalkaa duuduubka ah, hadduu qofkii ku noqdo, ma garan, wajaba aliqtisaaru calaa daalika, in intaa un lagu kaaftoomo ayaa waajib ku ah kan wax la weydiiyey. Wa daliilu hada alxukmi, xukumkani arrintani, wa daliilu hada alxukmi, xukumkan daliilkiisu waxaa la odhan karaa oosow kii kiibada iyo xanta la xarimay, arrintani soo xanuun maahanoo qof aan kula joogin ayaad wax ka sheegaysaa, soo maaha? Asal baa loo haystaa oo waxa weeyaan axaadiista nebiga ayaa caddaysay, qisadan soo socoteen arki doono ayaana arrintaasi ku caddahay. Wa daliilu hada alxukmi, xukumkan daliilkiisu, xadiidu Faatima bintu Qaysin radia allaahu canha, Faatima bintu Qays raalli Allaha ka ahaadee, xadiiska ay soo warisay weeyaanoo cinda Muslim, Imaam Muslim uu soo saaray Oo ku soo saaray maxay? Addalaaq, baabu lmudallaqati halaathan laa nafaqata laha. Baabkaas au ku soo saaray isagoo kitaabu dalaaq laga hadlayo ayaa waxa weeyaan ta la furay saddex, saddexdii lagu furay, laa nafaqata laha. Ha, baabka caynkaasa waa cinwaanu waxaan aan ka hadlayna ee yani meesha lagu tilmaamaya. Tirmidina uu ku soo saaray annikaax bibaabi maa jaa fi ana arajula, ninku, laa yakhdubu calaa khidbati akhiihi, laa yakhdubu calaa khidbati akhiihi, inuuna ka dul doonaynin gabadh la doonay oo nin walaalkii doonay. Baabkaasuu Imaamu Tirmidina ku soo saaray raqamyada cayna meelaha ku qoran. Annaha qaalad, inay tidhi Faatima, haddaba sheekadaan u soconna ama xadiisku waa kan lafdigiisu. Annaha Faatima qaalat, inay ku tidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ina Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmin, ninka Abaa Jahmin la yidhaha. Maalintii horena qisooyinka aan soo marray qayb ka mida ayaan ku tilmaanay oo waxa weeyaan waxaan u malaynayaa ninkan labaad magaciisa inaynaan sheegin. Marka waxa weeyaan magaciisu waa Abaa Jahmin ayaa la yidhaha. Labadaa nin buu iyay tidhi, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Abaa Jahmin, khatabaani, labaduba way i doonayaan, way isoo dooneen, war baa labadaba iga soo gaadhay inay labaduba raadinayaan ah. Marka iyadu waxay rabtay labadaas bal midkii uu nebigu kula talin lahaa ayay rabtay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu markaa wa huwa naasixu alamiin, waa naasix amiina, ummaddan oo dhanna dee naasixeedii iyo muxuu ahaa raxiimkeedii ah weeyaane, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, amaa Abujahmin buu yidhi, ha Abujahmin ninka la idhaah, falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisu ama gacantiisu way fidsan tahay uun, fidsanida kuma fidsana, wax bixin maaha, ushiisaba kama dhiga degtaa la yidhi. Usha haddii laba hadal la isdhaafsadaba way ku taallaa, way ku taallaa islaanta. Marka ninkaasi kuma geli kartide, gawduu kaa saari doonaaye, ha iskugu dhowaanoo kale. Naseexo caynkaas ayaa ha dabcan kama dhigna in maadaama ninkani inuu wax dilo la sheegay in dee waxa weyan wax dilistu ama inuu ninku haweenka uu dilaayay wax saxa inay tahay, dee taasi waa baab kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gacan uma qaadin haweenkiisa baa la yidhi. Marka khiyaarukum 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 liahlihi buuna nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kuwa niigu wanaagsan waa kuwa ehelkooda u wanaagsan, waana khiyaarukum liahli, aniguna waxaan ahay ehelkayga ugu fiican baan ahay. Saa darteed dee weligii lama arag isaga oo haweeney dharbaaxay xataa. Marka dee ku dayashada nabiga lagu dayanayaana dhinacyo badan weeyaanoo dhinacaana in lagaga daydaay waa arrin lagama maarmaana. Marka waa arrin yani dabeecad lagu yaqaanay ninka kan, dadka qaar baa iska jira soo maaha. Ha marka ninkaasi gacantiisa ayaa maaragtay fudud oo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kuu geysto oo xagga gacanta ah iyuu yidhi oo taasuu u sheegay. Amaa Mucaawiya buu yidhi, fa sucluukun laa maala lahu, ninkaasina laba la isku dhifta ma hayso, ma hayo. Mucaawiyana waxba ma hayo oo waa sucluuk, waa miskiin ama waa faqiir, ma garanaysa. Ankixi Usaamata bni Zayd, waxaan kugula talinayaa buu yidhi. Arrin kale usoo bandhigayba labadii ay rabtay in mid loo sheego oo labadaas waxaan kugula talin lahaa hebel halkii ay ka filaysay ayaa mid arrin saddexaadba loo keenay. Wuxuu ku yidhi Usaama binu Zayd guurso. Fakarihadhu, way yaro karhatay arrintaas, waxoogaa way ku yar adkaatay. Gabdho Qurayshoo dee waxa weeyaan ma garanaysaa, ha ilayn waa lagu soo dhawaaday alaabtii jaahiliyaddiina waa lagu soo dhawaaday oo dee nin addoonnimo soo maray qurashiyad oo halkaas oo maxay aho waxoogaa way la yara in yarba yar jirdiiday moogtahay, ma garan. Uma qaala wuxuu yidhi markuu arrintaa ka dareemay nebigu, ankixi Usaama, Usaama guurso. Waaba arrin amaradde moogta. Marka xikmadda iyo arrimaha ka dambeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa dee halkaas la daalacsiiyey oo arkaya. Sidaa darteed ayuu kula taliyey wixii maslaxadeedu ay ku jirtay. Sidaa darteed baa waxay tidhi fanakaxtuu, waan guursado, fajacala allaahu fiihi khayran, Ilaahay khayr badan iyo barwaaqu iga siiyey arrintii, arrin aan ku degay ayay noqotay. Waqtabadat, waynan yani kabda oo barwaaqa iyo raaxo ayay kala kulantay guurkaas, inkastoo markii hore waxoogaa si uga yar weji dadabtay.
Laakiin markuu nebigu amarkii siiyey, amarkii nebigay qaadatay, waxayna ka heshay khayr fara badan ayaa arrintii ka heshay. Marka waxa weeye arrintaas oo tale kolka lagaa weydiiyey waa arrin xasaasi ah, waa arrin acraad muslimiineed ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxoogaa ku talax tegaan oo si ay meesha u diidsiiyaan ama labadaa isku weydaariyaan howlo aan loo diran oo waxyaaba badan ay ka sheegaan. Waa nagii hordhaca sheegnayoo wax Ilaahay ku og yahay oo run ah ka og yahay qofkaas inuu tilmaamo ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkoodna dee waxa weeyaan inay dhinaca kale, opposite-ka, ma garanaysa, ha oy ammaan kala daalaan qofkaas. Ha marka labaduba sax maahine, wixii meeshaa ku habboon inuu qofkaasi ku kaaftoomaa loo baahan yahay. Halka nuqdada kale aan ka tilmaami doono waxa weeye qofka weliga ihi, weliga gabadha, inuu u bandhigi karo cidda uu ku tuhmaayo, cidda uu ku tuhmaayo wanaag, uu gabadhaydaan ku siiyey odhan karo, gabadhayda ayaan ku siiyey inuu odhan karo, ma garanaysaa? Ama walaashay baan ku siiyey. Taasina asal bay leedaho, ma aha arrin muxuu ahaa iska uun dee ha arrin muxuu ahaa meesha uun laga soo qaadaya maahina, waa arrin asal la wey. Cardu lwaliyi muwliyatahu calaa dawi salaaxi wataqwa, inuu qofka weliga ihi au u bandhigi karo ama au waan ku siiyey odhan karo gabadhiisa ama walaashii ama cidda markaas waxa weeyaan au isleeyahay, cidda uu isleeyahay waa cid wanaag lagu tuhumayo, inuu waan kuu guuriyey, waan ku siiyey odhan karo. Waaya au odhan karaa, ayuu siina karaa dadka taqwo iyo wanaag au ku tuhmaayo, alla kacabsi iyo suubanaan au ku tuhmaayo. Yusanu liwaliyi lamri, waliyulamriga waxaa loo sunneeyaa allatii yargabu fii taswiijiha, au rabo inuu u guuriyo. Gabadh ayaa la joogta oo guurdoona ama wakhti guur gaadhay, ma garanaysaa? Marka waxa u habboon ama waxa u bannaan hee an yacrida zawaajaha calaa ahli asalaaxi waataqwa, inuu u bandhigo gabadhaas ahlu salaaxa iyo taqwa, dadka wanaagsan inuu u bandhigo ayuu leeyahay. Ta'asiyan, isagoo ku dayanaya ayo bimaa facala Shucaybu calayhi salaatu wasalaam maca Muusa, isagoo ku dayanaya Nabiyullaahi Shucayb, ma garan ha markuu gabdhihiisii, labadiisii gabdhood u bandhigay ayo Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muuse markaa dee nebi ma ahayn markan loo bandhigayo, laakiin wanaag badan iyo khayr badan ayaa ka muuqday oo laga arkayey, leanno nebiyaasha Ilaahay waa sii carbiyaa oo uu sii diyaariyaa oo muhiimada loo sii diyaariyaayo, dad suusuuban bay weligoodba ahaadaan ilaa ay risaaladu uga imanayso. Marka wanaag iyo khayr iyo waxqabad iyo caawimaad iyo wax fara badan ayaa lagu yaqaanay. Waxaana ka mid ahaa markaa arrintii u fuliyey labadii gabdhood ee ilmo Shucayb markii adhiga u waraabiyey, ma garanaysaa, iyo asturaanta iyo wanaaggii ay ka arkeen markii uu kusii socday aabbahood loo geynaayey, aabbahood loo geynaayey. Ayib, xiina carada bintahu, markuu u bandhigay calayhi ay calaa Muusa, markuu u bandhigay uu yidhi Shucayb, markuu yidhi u bandhigay ayo gabadhiisii u bandhigay Muuse u bandhigay, limaa curifa min amaanatihi wa cafaafihi, wuxuuna arrintaa u sameeyey ogaanshaha uu ku ogaaday Nabiyullaahi Muuse dhowrsooni iyo ammaano. Qaala tacaala xaakiyan qisatahumaa, Ilaahay isagoo ka warramaya qisadoodana wuxuu yidhi: qaalat, waxay tidhi, ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka midi, yaa abati, aabbow, istajirhu, ninkan shaqaalaysii, inoo shaqaalaysii. Ha fujo miyaa la idhahdaa ama shaqaale ama dee magaran shaaqi inoo shaqeeya inooga dhig. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, ku aad shaqaale ka dhigato waxaa ugu khayr badan kan xoogga iyo ammaanada leh.
Quwad iyo ammaano. Quwaddu maxay ahayd baa layidhi? Dee alaaba ayna qaadi jirin, intaasoo qof ayna qaadi karin buu isaga keliya ahaatay dhinacan u tiiriyey baa layidhi. Dhagax ceelkii ku leexsanaa iyo howlo waaweynuu maaragtay ay ku arkeen xooggiisa. Ammaankana waxay ku arkeen baa layidhi markii sida ahlu tafaasiir ay sheegaan, markii ay aabbihii u geynaysay ee hor socotay ayaa waxa weeyaan waxoogaa dabayl baa jirtayoo marada ayay waxoogaa ka qaadaysay lugaha amase waxoogaa ay kor uga qaadqaadaysay. Markaasaa wuxuu yidhi idaba soco oo ii tilmaanun, midigu weeco, bidixu weeco, da uni hay si aanan muxuu ahaaye cawradaada kugu raato oo kale. Marka labadaa arrimoodba waa laba arrimood ay cayaan u arkeen, cayaan u arkeen. Qaala wuxuu yihi markaa nabiyullaahi Shucayb ama arajulu saalix, qisaska qaarkood waa nin wanaagsan buu ahaana waa la yidhaha. Innii uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, inaan kuu meheriyo, inaan kugu daro, an unkixaka ixda bnataya haatayni, labadaydan gabdhood mid ka mida. Muqaabil ee maxaa muqaabilkuna yahay? Aan iisoo noqonay calaa an ta'juranii, inaad ii shaqaysid, thamaaniya xijaj, 8 sano. 8 sano heshiisku waa 8 sano, kontaraaga la kala saxeexanay waa 8 sano. Fa in atmamta cashran, laba haddaad iskaga dartid for bonus, ma garanaysaa, haddaad ku dartid, wuxuu yidhi marka fa in atmamta cashran fa min cindik, taas waa adiga. Haddaad sideedda aan ku heshiino ku ekaatidna waa intii heshiisku ahaa, haddaad laba iigu dartana dee waa wanaag xaggaaga ka yimida wey. Marka wamaa uriidu, mana rabo, ma doonayo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo, kugu cusleeyo. Oo waa maxay taasi? Labada sana hadday mashaqo iyo dhib kugu tahay, ma rabo inaad mashaqada iyo dhibtaa dareentid. Satajidunii, waad i arki doontaa, in shaa allaahu min asaalixiin, ilaahay haddii au idhaahdo inaan ka mid ahay dadka wanaagsan, inaan ka mid ah. Wax alla wax muxuu aha dhibaato ah oo dhinacayga kaaga imani jiri mayso, wanaag iyo khayr iyo barwaaqo unbaad igala kulmi doontaa. Qaala dalika, wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu, kontraagkii amase waxa weyaan heshiiskii kaas weeye inoo dhexeeya anigii adiga, ayama alajalayni, labada muddo mid alla midkii aan qadaytu, kii aan dee kuu fuliyaba, haddaan sideedda ku ekaadana waa sidaas, haddaan kuu buuxiyana kolleyto waa arrin aniga xaggayga u soo noqonayso oo falaa cudwaana calaya haddii aan yacni ku ekaada sideedda weeyaanoo labadani waxoogaa ar haddaad iigu darto aad tidhi, ar labadaana haddaad iigu darto, ha fadlan minka wa ixsaanan weeyaane, haddaad iigu darto aad tidhi, haddaan ku dari waayo masalan falaa cudwaana calaya. Marka yayna de muxuu aha arrintaas waxoogaa karaahiyeysi iyo colnimo iyo wax yani dhibaato inayna xaggaaga aynan ka noqoninoo ar muxuu iigu dari waayo labada sano oo kale, ha waxba ha iigu qaban caloosha wey. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, yaa markhaati ka ah oo arrintan u jooga? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan isnidhi ilaahay baa ka maraga wey. Suurat lqasas 26-ka iyo 28-ka aayadahaas ah ayaa ay ku jirtaa dhe aayaadkan aan akhrinay suuraddaasi ku jirtaa. Wa ta'asiyan aydan, waxaa kale oo way badan yihiin qisaska oo cardulwaliyi muuliyatahu inuu u bandhigo dadka wanaagsan, inuu u bandhigadaasi way fara badan tahay, qadiiman wa xadiisan, hore iyo dambaysaba waa arrin jirta. Laakiin labadan qiso umaan ku koobnaan doonaa inagu oo kale ah, taas Sayidina Muusa iyo bima facala Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar bn Khadaab cindamaa carada ibnatahu Xafsa, ayaa wuxuu u bandhigay radia allahu canha, raalli allah kaade, calaa Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan buu u bandhigo, Cusmaanow walaashay baan ku siiyey buu yidhi. Cusmaan uu iska aamusay, Sayidina Cusmaan waxba kama odhan arrintii. Waar muxuu u jeedaa buu yidhi. Wuxuu u tegey haddana Abubakar, Sayidina Abubakar ayuu u tegey. Abubakaroo walaashay Xafsa ayaan ku siiyey, bal ka war. Waxba kama jawaabin isna. Waxoogaa isagoo isweydiinaya oo war waa sideeda haya, waa maxay raggan aad gabadha u bandhigtay dee aanan waxba malaha dhaqanada Soomaalida qaarkoodna waaba haddii gabadh baan ku siiyey la idhaahdo oo ninku uu aqbali waayo, xeerar baaba ka yaalaan u malaynayaaye. Inkastoo de taasi moogtahay ay malaha ayna sideeda sax u wada ahayn, leanno waxa weeyaan yani qarqarsiguna dee ma fiicno, reerkii hagaagi maayo haddii Waan ku siiyey oo laakiin dee xaggii kale ay aqbalkii ka iman waayo, in muxuu ahaa la yidhaahdo xeer baa ku qabtay oo gabadha waa inaad magteeda bixiso oo gabadha waa inaad maxageeda bixiso oo waa dishay oo magaran ilaa iyo halkaas in la gaadhay tahay waa too much iyaduna, ma garan ha. Laakiin qofkii wanaagii khayr lagu tuhmaaye ee ninka ee loo soo bandhigay gabadh, haddii au arrintaas inuu socodsiin karo ama uu ku socon kara uu arko inuu muxuu ahaayey au qofkaas wanaaggaas ku tuhmaya ee u soo bandhigay, inuu arrintaas haddaanay dhibaata imanaynin au ku sidaas au ku dhaqaajiyo. Marka calaa kulli xaal Cuthmaan iyo Abubakar labadiiba way aamuseen. Wax yar kadib Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa soo doonay gabadhii Xafsa oo guursaday. Markaasay arrintii sheegeen Cusmaan iyo Abubakar: "War Cumar, wax kale kuuma diidaynine, gabadha walaashaad noo soo bandhigtaye, waxa dhegtayada ku soo dhacday oon maqalay hadal hay nebigu oo hadal hayey, nebigu oo hadal hayaan maqalayoo dee meel au nebigii hadal haya inaan dalaq nidhaahnana ee wax kale gabadha uma diidaynine, raalli ahaw, si kale ha u qaadan." Yacni waa la gartay ma ha saasay ahayd. Marka waa tahay sunanu lkhidba, khidbada doonistu sunnayaal bay leedahay, sunnayaal ayay leedahay. Waaya sunnayaasheeda ayaan balqaar ka tilmaamaynaa. Sunnayaasheeda waxaa ka mid a marka uu doonayo qofku gabadh inuu dee waxa weeyaan weygii isweydiisashada. Kolley taasi waxay u khuduucaysaa ama loo noqonayaa qolo walba curfigeeda iyo caadaadkeeda iyo dhaqanka si isku weydiisato. Waad aragteen oo de kolka gabdha la isweydiisanayo, dee waxa weeyaan qoladii ka socotay xagga wiilka ama inanka ayaa dee istaagay oo weydiisashadii ama requestkii samayn oo markaas qoladii kalena ka jawaabay oo saas waa isla iyadii uunoo kale. Laakiin sida sunnaha abaa waxa ay tahay baa la yidhi in waxoogaa maaragtay khudbo oo kale, in alxamdu lilah iyo sanaa cala Ilaahay ammaantiisa iyo nabiga oo lagu saliyo iyo dan markaa su-aashii lasoo jeediyo. Qoladii gabadhuna iyaduna sidaas oo kale intay alxamdu lilah iyo ay sheegto, dabadeedna waxa weeyaan sidaas ay dee ka jawaabto arrintii loo soo bandhigay. Marka sunnayaasha ayay taasi ka mid tahay. Waa tahay. Marka bal arrintaas siday u dhacayso ayaan wax yar ka arkaynaa iminkana. Sunan lkhidba: yustaxabu lilkhaatibi, waxaa loo sunneeyaa ama fiican u fiican ayo kan wax doonaya oo wakiilihi ama qofka wakiishee gabadha ii doona uu yidhi, taqdiimu khudba. Khudba iyo khidba inayna iskaga kaa qaldamin. Khidba waa raadintii iyo sahankii iyo raadcadii aad ku jirtay weeye. Khudbana waa dee iminka weydiisashadii weeye, amase waxa weeyaan khudbad yar ama muxuu ahay speechka yare marka aad waxay aad soo bandhigaysa doonistaadii waxaad odhan lahayd weeye. Markaa khudbadu bidami alkhaa, khada oo la godo, ta horena waa dee bikasri alkhaa, qabla alkhidba bikasri alkhaa. Kolkaa doonistii samaynayso khudbada loo baahanya in la akhriyo sida fiican. Wa qabla alcaqdi, waana meherkii hortii. Dhaqamada qaarkood ayaa oo de waxa weeyaan in isweydiisasho ay timaado doonis awna meher ku jirin weeyi tani. Marka wa qabla alcaqdi, meherkii hortii weeyi kaasi. Yabda'uha, wuxuu ku bilaabay bixamdi illaahi wasalaati cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xamdiga Ilaahay, mahadinta Ilaahay iyo inuu nabiga ku saliyo. Lixadiid: kulu amrin, amar kasta oo dibaalin shani u saaxiiba, amar kasta oo wanaag ha u saaxiibaho, laa yubda'u, aan lagu bilaabin, fiihi bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiisa aan lagu bilaabin, fahuwa abtar, waa abtar, waa maqduuc, maqduuc ilbaraka, ma cindahush baraka ama maa tatimu ilbaraka fiih. Amar kasta oo wanaaga, wax kasta oo khayra oo wanaag laga rabo oon lagu bilaabin Ilaahay magaciisa, yakuun maqtuuc, waa mid daba go-an buu noqonaya. Waaya, uma yuusii bitaqwa Allahi caza wajal, taqwada Ilahay buu haddana dardaarmi oo uma yudhiru kow mahaddii Ilaahay, bisinkii iyo mahaddii Ilaahay buu samayni, taqwada Ilaahay buu dardaarmi.
Oo ma garanay. Fa yaquulu, markaasuu odhanay haddaba kolkuu intaa soo maro, ha ji'tukum, waxaan iniigu imiday, khaatiban, anoo doonaya, kariimatakum, gabadhiinna ayaan niga doonaya, niga codsanaya inaad isiisaan, saas odhanay. Wa yustaxabu aydan, waxaa kaloo la sunneeyaa iyadana oo fiican, liwaliyi lmakhtuuba, tan la doonayo, an yakhtuba, weliguna inuu khudbadeeyo, inuu khudbad akhriyo, oo yaquulu au bacda xamdi illahi wasalaati wasalaami cala nabiyi waaalihi walwasiya, iyo dardaaran dabadi, bitaqwa Allahi caza wajal: laysa bimarguubin canka, mid la diida ma tihid. Ama yani waxaa looga jeedaa uun waan ku siin, waan ku siiyeydii un baa looga jeedaa. Mid gabadh loo diido ma tihid weeyaan macnuhu, laakiin waxa weeyaan dee waan ku siiyedii un weeyaan, waa ajiibidii. Waalkhudbatu qabla alcaqdi, khudbadda la akhriyayo meherka hortii ayaa aakadu adag min alkhudbati, khudbadda ama khudbadda la akhriyo qabla alkhidba. Khudba iyo khidba iyo waa inay labada kelimo iskaga kaa laaqmi, ma garan. Marka tan la akhriyo, khudbada la akhriyo marka meherka au dhacayo ee la meherinayo ayaa ka adag tani doonista keliya haatay ah. Liwuruudi dalika can isalafi asaalixi radia allahu canhu, arrintaasi waxay ka soo aroortay oy ka imatay ama laga dhaxlay salafu saalixa, dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey. Sidaasay samayn jireen marka ay maxay samaynayaan, marka ay samaynayaan doonis ay samaynayaan, waxay ahayd inay khudbaddaas akhriyaan, ama ha ahaato khidba ama caqdigiiba ha ahaatee. Waayahay, waqad tabaraka alaimatu, aimadu, aimatu lmadaahib ama aimatu ddiin, waxa ay ka barakaysteen ama ay wanaajiyeen oo ay jeclaysteen, radia allahu canhum, raalli Allah kaadee, bimaa ruwiya can Ibni Mascuudin radia allahu canhu. Khudbat Ibni Mascuud baa la yidhahdaa, oy ku caanbaxdayba ha khudbadda Ibni Mascuud, mawquufan wa marfuucan, iyada oo mawquufa, iyadoo marfuuca. Maxaa mawquuf iyo marfuuc maxay kala yihiin? Cilmulxadiiska markaad dhiganaysaan ayaad garan doontaane. Mawquuf waxa weeyaan waa xadiiska ku jooga un saxaabiga keliya hatee, aanan loo rafcinin ayo nebiga aan loo rafcinin. Marfuucna waa xadiiska dee nebiga loo rafciyey ee nebiga laga soo wariyey wey. Waa tahay. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: idaa araada axadukum, midkiin marka uu doono, an yakhtuba, inuu doono, lixaajatin, xaajo, an yakhtuba lixaajatin, inuu dee khudbad akhriyo, lixaajatin min nikaaxin wagayrihi, xaajo oo nikaax iyo keyrkii waxay doonta ha noqotee, falyaqul, ha idhaahdo: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ma garan? Ha alaabta saas ha u bilaaba baa la yidhi. Ma garanaysaa? Hadday dee arrintaas u fududahay weeye. Hadduu afkan carabigaba dee garanayna, dee Ilaahay baa mahad iskalehe, waxaan dee ni u imanay dee hawshan dee odayaasheenu ay akhriyaane, ha alaab dhaqan iyo dee inoo ahayd la yidhahdo, halkaa laga bilaabo, taasuu aroorin dee ha wiilkii intan aan garanaynina, ma garan. Ama xataa hadduu garanayo dee maaha wax waajiba dabcan, waa sunno un baan nidhi, waa sunno oo waxba muxuu ahaa xaalka uma dhin maayo haddii uu odhan waayo. Mahad Ilaah baa iskale, ma garanaysaa? Isaga ayaan kaalmo weydiisanaynaa, dembi dhaaf weydiisanaynaa, isaga ayaan ka magan galaynaa shuruur oo dhan, nafteenna sharkeeda iyo camaladeenna kuwooda xun Ilaahay baan ka magan galaynaa. Ilaahay cidduu hadeeyo, ha man yahdihi illaahu falaa mudila lah, waxaan wax halayn kara ciddii au hadeeyo au hanuuniyo, wax baadiyeyn karaa ma jiro. Ciddii au baadiyeeyana, ha iyadu baadinimada doorata marka hore, leanno hanuunkii waa la caddeeyey, hanuunkii iyo baadidii labadiiba waa la kala caddeeyey. Ha marka kii iska u doorta baadinimada, ha dee wax hanuunin karaa ma jiro. Falaa mudil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, Ilaahay maahina ilaah kale oo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ha wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, Maxamedna addoonka Ilaahay rasuulkiisi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha, Ilahay nabi kuwa rumeeyo, taqu llaha, Ilahay ka cabsada, ma garan, xaqa tuqaatihi, Taqwada xaqnimadeeda Alla ka cabsada, ma garan? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, inagoo muslimiina maahin ha dhimanina. Ha, yani muslimnimo ku dhinto oo ku dadaala diintan inaad ku sugnaataan, ku dadaalo oo iyada ku dhinta baa ay tidhi aayadda qur'aankii ama Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aayadda kale, aayaddaasoo suurat Aali Cimraan ku jirta, 102 aayadda ah. Ta kale Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, dadow ka baqa, dadow ka baqa Allah ini abuuray oo inaga abuuray ayo min nafsin waaxida, naf keliya, wa khalaqa minhaa zawjaha, isla iyadiina ka sii abuuray zawjkeedii, xaaskeedii, ha, oo Xawaa ah. Ayib, wabatha minhumaa rijaala kathiira wa nisaa'a, kana farcay ama ka uumay rag fara badan iyo dumar fara badan. Wa nisaa'an un baa la yidhi iyaga, moogta, wa nisaa'an kasiiraat lama odhan, laakiin dee waxa weeyaan luqada carabigu waa cajiib oo taa hore ayaa lagu kaaftoomay, rijaalan kathiiran wa nisaa kathiiraat iyaguna iyo dumar fara badan, iyo dumar fara badan. Ha, wataqu llaaha, eebba ka cabsada, alladii eebbaha tasaa'aluuna bihi walarxaam, aad isaga isku magaciisa wax isku weydiisataan, iyo walarxaam, arxaamta. Waxaan kugu weydiisanaya Alla magaciisa iyo raximka ayaa la yidhaahdaa, ma garan? In Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye mid idiin jeeda weeyaan, ni arkayo, niga warhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha, Alliya nabi kuwa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan dhahada, hadal toosan dhahada. Yuslix lakum, wuu inii wanaajin, acmaalakum, camaladiina, wayakfir lakum, wuu idiin dhaafi, dunuubakum, dembiyaashiina. Waman yudic illaaha, Ilaahay ka adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana raaca ee adeeca, faqad faaza fawsan cadiima. Ha, wuxuu liibaanay liibaan weyn buu liibaanay kaasi. Marka khudbadan aad arkaysiin ee ama khudbadaha jumcada lagu furfurto ama marka dee speech la jeedinayo, wuxuu doonaba ha ahaadee lagu furfurto, waa khudbadaa dhan baa la akhriyayaa baa lagu yidhi. Arrintaasi ha ahaato khidbadii oo doonistii uuna meher ku jirin, ama doonistii iyo meher isla socda, ama meherkii oo keliyaba iyadoo doonistuna hore u dhacday, midkuu doonaba ha ahaadee, khudbadda in la akhriyo ayaa fiican baa layidhi, waa arrimaha mustaxabiga. Khuluwul waxaan halkana ka arkaynaa gabadhan la doonay ama kuu doonan, doonani baan idhahnaa soo maha, gabadhan kuu doonan ama ninkan u doonan, axkaamtu maxay noqonaysaa labadan qof ee isku doonanan laakiin isku mehersanayn, iskuma mehersana weli? Xukmu alkhalwati bilmakhduubati waalikhtilaadi biha qabla alcaqd, xukunka ay leedahay in lala keliyoobo tan kuu doonan iyo walikhtilaati biha qabla alcaqdi, in dee la isku milmo oo la muxuu ahaa la isdhex galo, la israaco oo la isla keliyoobo oo meela la isla baxo oo, ma garanaysaa, ha, xaash xaash la isla tego oo dhulkaas haddii Alla kuu ronya. Arrintaas maxay noqonaysaa xaaladeedu? Waayahay, arrintaas guud ahaan dadku dee labay u kala kaceenoo khidbadaas dadka qaarkood way ku talax tegeenoo kol haddii ay gabadhii way isku doonan yihiin laydhaa, waaba iyagoo isku mehersan oo kale oo meel walba isku raaco, meel walba isla tego oo isla casho tego, isla qado tego oo meel walba markaa xadaa'iqda iyo tanasuhaadkaas isla fadhi, waxyaabo baaragtay caynkaasa oo aanan sax ahayn ayaa ummadaha qaarkood oo tasaahalu ilaa ay waxa weeyaan arrintii aad ugu sii socdeen. Dadka qaarkoodna dee arrinta khidbada iyo doonanidaas waxa weeyaan aad bay u adkeeyeen, oo dee qaarkood waa kuwan anan muxuu ahaay maba arki kartid yidhi, maba arki kartid taswiirteedaan ku tusi de anu iminkana de alaabahan kale ee maxaan ku idhahdaa ee soo baxay ee casriga ah ayaaba jira. Xataa kuwa casriga ah ee la odhan karo taswiirihii hore ee la isku dirayay ee dee maxaan ku idhahdaa wax badan bayba ka fiican tahay la odhan karo, xataa kuwaasi waxba kuma fila. Saa darteed baa is araggu u ahaaday arrin muhiima inay is arkaan oo face to face, wajhan liwajhin inay isku arkaan, arrin muhiima ay u tahay labada qof ee israadinaysa. Marka is araggaasi waa inuu ku dhaco si sharciya ku dhaco, waa inaa markay is arkayaan ama isla joogaan ay dee ay bulsho dhexdooda isla joogaan, ama maxramkii au la joogo, dadkii maxramkeedii ehelkeeda ahay au la joogo, oo de meesha agtooda agagaarkooda Iyadoo oo loo muuqdo ay haasaawuha iyo wixii muxuu ahaye ay samaynayaan oo halkaa ku dhaca weeyaan, iyaga oo si cadaanahoo la arkaayo inaanay meel iskula keliyoobin ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Lianna waxa weeyaan weli waxay kala yihiin ajnabi bay kala yihiin, ajnabi ayay kala yihiin. Laqad shaaca, waxa fiday baa la yidhi, ha wantashara, shaaca wantashara fi bacdi alawsaad almuslima, dadka muslimiinta ah ama ummadaha muslimiinta ah barhkood, ha waxa ku dhex fiday kuwaasoo albaciidati can ruuxi lislaam, dadka ka fog sidii islaamka ahayd ee saxda ahayd, kuwa ka fog ruuxdii islaamka ee saxda ahayd, kuwa ka fog fi zawaaji, yani xeerashii islaamku u dejiyey guurka iyo khidbadan iyo doonanista u dejiyey, qolooyinka ka fogaaday dhexdooda waxaa ku fiday ana alkhaatiba, kan wax doonay, bimujaradi an yuclina khidbatahu, mar alla marka uu caddeeyo amase waxa weeyaan ay dhacdo doonistaasi, yabda'u bilikhtilaat, marka waxa bilaabma dee in la isla laambeelo oo la israaco oo meelo la isla tego oo meelo gaaro la isla keliyoobo ayaa bilaabanta baa layidhi. Ha bikhatiibatihi, khatiibadiisa, sidii waxa isqabaanba yani, waalkhalwati biha, inuu la keliyoobo, mudaciyan, isaga oo sheeganaya, annahu yafcalu dalika, arrintaa inuu u samaynaya maxay? Liyatacarafa akhlaaqaha wa tibaacaha, waan isbaranaynaayo de waa la isbaranaya oo dabeecadaheeda iyo maxayaheeda iyo iyaa la isbaranaya, ma garan? Wa huwa muqtanicun fii qaraarati nafsihi, isagoo qofkaasi og naftiisa kolkuu run ka sheega, isagoo og annahu laa yastatiicu an yakshifa, inuuna karaynin inuu soo saaro ama au fahmo hee min xaqiiqati akhlaaqiha, xaqiiqada dabeecadaheeda, shay-an, waxba inuuna ka fahmi doonin isagoo og, liannahu markani mid waliba midka kaleu iska dhisayaa oo tanna waatan malaa'ig bay iska dhigi, qofka ugu khatarsan ha kuu arko inay gabadh bala ka dhacday oo waxa weeyaan hadday qurux tahay, hadday isilaalin tahay, hadday xishmad tahay, hadday maxay tahay, waxaasoo dhanba adiga maahina gabadh kale inay jirto yaanu arkinoo dee waatan balaayo iska dhigaysa dhinac walba, ma garanaysa? Wanaag iyo adduun laga yaaba inaanay lahayn ayay hortiisa ku samayn, isaguna waa kan dee nin bala ka dhacday isaguna iska dhigaya, ma garan? Waxa iska ogaan karaan ma jiro, mid walba midka kale wuxuu iskaga dhigayaa qofka dee ugu khatarsan buu iskaga dhigi doona. Marka taasi wax badan ma keenaysa baa liannahu kaana yufakiru huwa bian yadhara amaamaha, isagu wuxuu ku fikirayaa uun inuu muuqdo horteeda marka uu la joogo, tasanucan, isagoo iska raadinaya o iska doodoonaya, biannahu farisu axlaamiha, inuu yahay dee wiilkii muxuu ahaa, wiilkii ay maskaxdeeda ku jiray ama maskaxdeeda mashquuliyey, kii ay maskaxda ku taswiirtay ee picturekiisa wiil sidaa u yaalla oo sidaas ah oo maxaygaaya oo sidaa leh oo wixii oo dhan buu iska raadin inuu ahaado, moogtahay? Farisu axlaamiha almanshuudi fii karami, ha kii ay raadinaysay ee dee deeqsinimo iyo tasaamux, waa kan waa la israaci oo dee waaya lacagta hore ka bixi meeshii la tegaba babababa, waa wiil muxuu ahaa deeqsinimada iyo gacantiisu ay saa tahay, arrimahaasu iska dhaadhicin, moogtahay? Wa kiyaasatihi iyo geesinimo. Fa inahaa hiya, iyaduna aydan tatasanacu lahu akthara mima yatasanacu laha, iyaduna intuu isagu au iska raadinayo in ka badan bayba iska raadino, dee waxa weeyaan qof kaleba inuu jiro ama haweeney kaleba inay jirto ayay isku day inay ka dhaadhiciso, inaan iyada maahine inaan haween kaleba jirin. Wa tuxaawilu, waxay isku day, an tufhimahu, inay fahamsiiso, annaha iyadu hiya alfataa, inay tahay gabadha allatii taasoo rasamaha au ku sawirtay fii khayaalihi, maskaxdiisa, khayaalihi, maskaxdiisa, tu sidaasa saa u taalla, sidaa u eg, maxaygana kan le kan le kan alaabta dee maaragt shuruudo wiilal baa jira, moogtahay, shuruudo saasoo muxuu ahaan dhammaanay ay ragga qaarkood wataan, moogta. Marka shuruudaha sheegsheegaan qaarkood ba waa shuruudahaas adiguna ma leedahay baan daba dhignaa, moogtahay? Adigu ma leedahay? Bal iska daa iyada oo ha marka dee adigu alaabta ha sii adkaynin kol haddaad adiguba aad sidaas ahayn oo intaan lagaa wada helaynin, adigu markaas waxa weeyaan ha noqonin ku meel khayaala ku nool ha noqonin. Marka waxay iska dhigi baa la yidhi qof dee maskaxdiisa tii au ku sawirtay oo kale ah oo riqatan, dabacsanaan, wa unuuthatan, iyo dee gabadhnimo oo dee isqurxin, qurux iyo madhar iyo maxay iyo wax walba, wa dhawqan, iyo dhawqa, yani maxaa la yidhaha dhawqa?
Yani ha Allahu almustacaan. Shuu ذوق يا شيخنا؟ Dookh, ha, dookh, yani dookh, yani dookhiisi ti ka helaya inay tahay. Wa adaban, xagga adabta, iyo wa akhlaaqan, dabeecadda, wa suluukan. Marka yani malaa'ig uun dee adugu ugu kaalay weeyaan, malaa'ig yaroo dhala uun ugu kaalay inay tahay, ama dee kuwii xurarcaynta lagaga warramayo oo kale uun ugu kaalay sida iska dhigayso, ma garan, hortiisa. Marka waxbaa arrintaas ma anfacaysa ayaa la yidhi. Arrintaasi waa inay ahaadaan, muxuu ahay, si dabiiciya doonistu inay u socoto ayaa loo baahan yahay. Waa tahay. Ina ikhtilaad alkhaatibi, ha isku dhaf, inay yani isdhex galaan, isdhexgalka khaatib iyo bilmakhtuuba ay yani ha ee ay u agtigareeyaan laba qof oo isqabta sideedii, wa khalwatihi iyo la keliyoobida biha qabla caqdi zawaaj amrun xaraam. Horta waa amar xaraama inay isla keliyoobaan oo u haystaan inay ha ay iyagu isleeyihiin. Laa yuqiruhu sharcu llahi caza wajala, sharciga Ilaahay arrin uu qiraya maaha, walaa yardaa bihi, raallina kama aha sharcigu. Qaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa yakhluwanna rajulun, yaanu la keliyoobinin, biimra'atin, haweeney, ilaa wa macaha duu maxramin, ilaa inuu mid maxramkeedihii la jooga maahine, ilaa wa macaha duu maxram. Ha laba anan yani waxa weeyaan isguursan kartahay haddaan lala joogin, yaanay isla keliyoobin, yaanay isla keliyoobin, lianna waxa weeyaan waxa saddexeeya waa shaydaan, sida axaadiista kale ay caddeeyeen, ilaa kaana thaalithuhuma shaytaan. Waxa saddexeeyahay shaydaan ayuu noqonaya, shaydaanna balaayo unbuu ku fari. Waxaa laga yaabaa marka inay dhibaato dhacdo oo waxa weeyaan waxyaabo markaas aanan la filaynin oo xumaanihi meeshaas ay ka dhacdo. Marka khatiibadda ama tan la doonayo qabla alcaqdi tuctabaru imraa ajnabiya, waa dee gabadh ajnabi kaa ah weeye. Ha ballanqaadkani ha jiro la isku ballan qaaday. Ina alfataata alcaaqila, gabadhan caaqiladii, gabadha caqliga leh haddaba, hiya alatii tatamanacu can الduhuur, waata diidda, ma garanaysaa, inay isa soo muujiso amaama khatiibiha, khatiibkeeda ninkan ay u doonan tahay, bacda an ra'aaha ru'ya alkhidba, ru'yadii sharciga ahayd ee is araggii saxda ah markay is arkaan kadib, inay wax yani raadsato, inay is arkaan, inay is helaan, inay israacaan, inay taas gabadha iska ilaalisa weyn, xataa yatima alcaqdu, ilaa meherku dhacayo, ilaa meherku dhacayo. Lianna min alwaajibi calayha, waxaa waajib ku ah, an tufakira fii mustaqbaliha, mustaqbalkeeda inay ka fikirto, wa taxsib alxisaaba, oo ay xisaabtanto, lilcawaaqibi, caaqibada dambe, allatii yumkinu an tuwaajiha, caaqibadaasoo inay dhici karto inay arrimaha wax iska bedelaanoo dhibaata arrintaa uga imato. Wa tufakira, oo ay ka fikirto, biana hada alkhaadiba, khaadibkani, idaa fasakha khidbatahu, haddii uu arrinta ka noqdo ama arrintan ay hore u socon weydo, waxa gabadhaa soo waajihi kara inay ka fikirto. Ma garanaysa, dhaqamada qaarkood waa gabadhii hebel ninkaasay la socon jirtay, raaci jirtay, oo waxa weeyaan wax ka soo ag dhowaanba haddeeto ma jira dhaqanada qaarkood wadamada Carabta in badanoo kamida, ma garanaysa. Marka inaanay isku duulin oyna dhibaato isku soo jiidine, intii sharcigu ogolaa is araggii marka la arko, wixii intaa ka badan dee hadday sheekaysanayaan iyada oo meel caadiyaho ammaanaho publiga oo maxramkeedii iyo wax joogaan, ha ku sheekaystaan, ha ku sheekaystaan, si caadi ah ugu sheekaystaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku qaarkood la yaabaan, wardeedh gabadh halkan aabaheed jooga ama hooyadeed joogto seen ula haasaawi ayaa lagu odhan bogta, ha ma garan. Marka waxa weeyi hada huwa sharc, yani in ay arintaasi ay ka fogaato tuhmad iyo wax hodhow caaqibada wax u dhima yaa lagu faraya ama lagu sheegaya. Waa tahay. Marka haddii arintaa ka noqda uu yimaado, falan yataqadama shaabun aakhar likhidbatiha, nin kale gabadhaas soo dooni maaya haddeeto. Waa dhaqamada qaarkood waa sidaas. Wa huwa yaclamu cilaaqataha bikhatiibiha saabiq, isagoo og inay nin raaci jirtay oo isla bixi jireen oo ay muxuu ahay arrintaasi ay jirtay, marnaba cid kale dee ka soo ag wareegi mayse. Ha ilaashato magaceeda iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ha ilaashato. Intaa waxa dheer inay dee dhibaatooyin dhacaan oo.
Oo mar haddiiba waxa weeyaan qaarkood intay dee saas moodaan ay mashaakil dhacaan oo arrimo xaaraanihi ay dhacaan oo la isla laambeelo oo mushkiladu marka ilaa iyo gunta lasii socdo ayaa dhici karta. Wayna dhacdaa, dhaqamo badan bayna ka dhacday, ummado badan bayna ka dhacday. Waa gabadha ii doonanada marka waxyaaba fara badani ay sidaas u dhacaan. Marka si la iskaga ilaaliyo mashaakilkaa oo dhan looga hortago oo baabkaa oo dhan loo awdo, maxaa la yidhi? Arrinta meherka halala sugo wey. Mar alle markaa ismehersataan, meeshaa doontiin iskala dhaca, halkaa doontiina isla mara, iniga ayaa isla weeye, dad cid walbana iskaga dhow weeye. Ha ma garanaysa? Amaa idaa tama alcaqdu, haddii au caqdigii dhaco oo meherkii au dhaco, faqad xallat alkhalwatu, khalwadii iyo isla keliyowgii dee xalaal bay noqotay dheh, waalkhaldatu iyo isku milankii iyo israaciddii iyo isla keliyowgii, liannaha iyadu asbaxad waxay noqotay zawjatan zawjo lahu au leeyahayna, lahu waxa u sugnaaday markaa hee an yaraa inuu ka arko minhaa, inuu arko ayaa u bannaan markaa, wa taraa minhu iyaduna ay aragto maa badaa lahuma, say doonaan de is arag iyo waxii muxuu ahaa wax walba hadeeto waa dadka isku xalaasha adhe, min gayri ithmin walaa xaraj, iyadoo oo dembi iyo xaraj cidhiidhi waxba aanu meeshaa jirin oo laba qof oo hadeeta iyagu isleh ay yihiin ayaa maxaanku idhahday arrintaasi ay sidaas ahaanaysaa dheh. Marka waxa weeyaan in aad iyo aad loo kala saaro ayaa habboon arrinta doonanaashaha. Doonanaashuhu inay tahay arrin ballan lagu ballamay uun in la isguursado. Waxaa dhici karta labadaa qofee ballamay intaa meherku au dhicin xoolo iyo waxyaabo iyo hadiyado iyo adduun baa la isa siiyaa, ma ogtahay? Maxaa arrintaas ay noqonaysaa haddii la kala noqdo? Arrimahaas culimmadu way ka hadleen, madaahibtuna ninba dhinac buu iska taagay, ma garanaysaa? Marka maadaama wakhtigu au inagu soo koobmay oonan sii wadi karin, waxaan samaynaynaa maalinta dambe bal hala xasuusnaado in yar oo mulakhas ayaan ka samayn doonaa haddii arintaa doonista laga noqdo waxyaabaha la isa siiyo xaalkoodu wuxuu noqonayo. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.